Ciyaaraha Somaliland waxa ay sheegtay inay qabanayso tartan dhinaca orodada ah 18-ka bishan aynu ku jirra ee Disembar. Mas-uuliyiinta waaxda ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa faahfaahiyey tartankaas iyo ujeedooyinka ay wasaaraddu ka leedahay.
Tartankaasi waxa weeyaan orod 5 kilomitir ah, waxaana uu furan yahay wiilal iyo gabdhaba. Runtii tartankan wuxuu halkan ka shaacinaynaa wuxuu dhici doonaa 18-ka bishan December, insha Allah biidni Illahi kariim. Tartankani waxa uu tartamadii kale kaga duwan yahay ee la qaban jiray, guuleystayaasha oo labada wiil ee ugu horeeya tartankan iyo labada hablood ee ugu horeeya waxay ka qayb geli doonaan tartan half marathon oo ka dalacaya dalka Sweden, oo runtii ay ku matali doonaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qof kasta oo danaynaya, gobolku doona ha jooge, waxaanu runtii halkan ka ogeysinaynaa inuu runtii kasoo qayb galo.
Waxaan xaggan ugu baaqayaa in la furayo tartankan siduu inoogu sheegay guddoomiyuhu. Waxaan aad u dhiirigelinayaa dhammaan dumarka reer Somaliland ama orodyahanka reer Somalilandka ee gabdhaha inay kasoo qayb galaan oo opportunitygan ka faa'iidaystaan, maadaama labada hablood ugu sarreeya iyaguna ay ka qayb noqon doonaan dadka la kaxaynaya la geyn doono Sweden.
Waxaanu doonaya inaan ogeysiino orodyahanada Somaliland, hablo iyo inamaba, inay kasoo qayb galaan tartankaas oo diiwaangelintiisu gobolada Somaliland oo dhan ka socoto, laga bilaabi doono maanta insha Allah wixii ka dambeeya xafiisyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada dalka oo dhan. Runtii waa fursad aada iyo aada u weyn, sida hadalka ay iskaga dabamareen agaasimaha guud iyo guddoomiyaha iyo ayaanba. Runtii tartankan afarta qof ee ugu horeeya, labada hablood iyo labada inan, waxay heli doonaan fursad ay kaga qayb galaan tartan caalami ah oo ka qabsoomay dalka Sweden. Mahaddeeda Ilaahay ka soko uu iska leeyahay ninka la Suldaan Xasan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhallinyaradu ay ka faa'iidaysato tartankaas, waxaana uu sheegay in natiijada ka soo baxda afarta qof ee guulaysta ay ka qaybgeli doonaan tartan ka dhici doona waddanka Sweden.
Tartanka waxaa ka qaybgeli doonaa wiilal iyo gabdho, iyada oo qolo waliba gaarkeeda ay u ordi doonto oo aanay mar laysku sii daynayn oo aan mar la wada ordayn, islamarkaana aanu ilaalinayno dhaqanka iyo diinteenna suuban. Habluhu waxay xidhnaan doonaan dharkooda islaamiga ah oo asturnaan ah. Run ahaantii caafimaad ahaan iyo jidh ahaan iyo maskax ahaanba mar walba waxaanu dhiiri gelinaynaa wasaarad ahaan in inamada iyo habluhu ay helaan ciyaaro isku mid ah, si isku mid ayna u helaan, iyada oo aan laga tegayn diinteenna suuban iyo anshaxeennii oo ah inay habluhu meelo asturan ay ku ciyaaraan, meelo asturan ay ku ordaan, laakiin ay helaan fursaddii ciyaareed ay inamadu helayeen. Tartankan sida hore loo sheegay, labada orodyahan ee inamada ah iyo labada orodyahan ee hablaha ah ee ugu horreeya waxay fursad u heli doonaan inay ka qayb galaan tartan ka dhici doona bisha shanaad ee May 2022 dalka Sweden, kaas oo ay ku ordi doonaan magaca Somaliland. Arrintan waxaa maalgeliyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada ayaa hawshan wixii qarash ku baxay naga maalgelisay. Waxaa kale oo iyaguna gacan weyn ka geystay hawshani inay hirgasho Suldaan Xasan oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno, kaas isaga oo iyo wafdi uu wadaa ay iman doonaan dalka 15-ka bisha haddii Alla yidhaah, islamarkaana ay nala joogi doonaan muddada orodku uu socdo. Waxaa kaloo isaguna dhiirigelin weyn noo ah in Cabdi Nageeye, orodyahan weyn oo reer Soomaaliyeed ah ama reer Somaliland ah oo ka orda dalka Belgium, isaguna uu nala joogo. Suldaan wuxuu ka ordaa dalka Sweden, isaga ayaa suuro geliyey fursadda ah in orodyahanadeennan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee galaa ee hablaha iyo inamadu inay halkaa tagaan. Wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa, waananu dhiirigelinaynaa. Waxay u furan tahay gobol kasta oo qof reer Somaliland uu joogo in uu tartankan ka qayb geli karo.
Khaalid Mahdaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.